Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Birhanu Jula oo warbaahinta la hadlahaya. Waa taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay in wadamada Eritrea iyo weliba aan idhaahdee wadanka haatan doonaya inuu cidhiidhiyado ambaba kusoo biiro dalalka adduunka waa Tigreege ayuu sheegay in ay isdiyaariyaan, annaguna aanu diyaarnahay, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxaa maalintii shalay la fasaxay dabaabaad cusub iyo weliba kuwo casri ah, kuwaasi oo loo daldalay xadka ay la leeyihiin Eritrea iyo weliba deegaanka aan idhaahde Tigreega. Haddaba xaaladda ayaa u muuqatay inay maalmahan fooda nagu soo haya gebi ahaanba ay faraha ka bixi doonto. Dhanka kalena wadahadallo aan caga badan aan ku taagnayn oo ka socday magaalada Addis Ababa uu ku matelahayay generaalka haatan xukuma deegaanka Tigraaga, waa Genaraal Tadhase, ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inay diideen oo ay ku gacan saydheen xoogaga Tigreegu. Dhanka kalena waxaa duqiimo xoogan ay ka socdaan deegaanka Amxaarada oo laftigooda si weyn isaga caabinaya dagaalada ay ku hayaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan degmada Biyadda oo ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaano horle ayay qabsadeen xoogaga Oromadu, iyaga oo halkaasi ka taxaabay odayaal lagu qiyaasay dhowr iyo toban inay gaadhahayaan, kuwaasi oo ay la aadeen deegaanka Oromada. Haddaba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weerarada joogtada ee ay Oromadu ku hayso iyo sida aan yacba loo dhahayn ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in dad aada u fara badan oo dhalinyara, ganacsato, macalimiin iyo weliba isugu jira dad halkaasi ka ganacsanayay inay soo tarxiilayaan una soo tarxiilayaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba tirada ay qaqabteen dhanka Somaliland ee loo soo tarxiilayo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba shirka Kismaayo oo qir iyo qir kala taagan, iyagoo loo qabtay aan idhaahday ama loo qabtay Xasan iyo dowladdiisa 20-ka bisha January hadduu iskeeni waayo in gebi ahaanba dowlad kale oo matalaysa ummadda Soomaaliyeed inay ka yegleeli doonaan dalka Soomaaliya. Waa dalba awyaa kule ee xaaladda dalka Soomaaliya laftigeeda waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale oo xiise leh oo guud ahaanba ku saabsan Geeska Afrika ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Daawadayaal waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhow ay saaxiib Cornel Faragodow.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal haddii ebehi kuusoo mogolay bal dowlad deegaanka Soomaalida oy Oromadu weerar kusoo qaaday iyo dadkan la taxaabahayo, kuwan kale Somaliland ay tiri deegaanka iga baxa, laajiyiin baad ku tihiin oo ilaa iyo tiro ahaan dee aada u fara badanba oo xero military lagu xareeyay, iyadoona dib baan ugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka arrimahaasoo idil markaan fiirino waynu usoo noqon doonaa xaaladdu meesha ka taagan tahay. Bal waxaan dib ugu noqonaynaa Birhanu Jula hadalkiisa iyo xaaladda Itoobiya meeshay marayso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Generaal Birhanu Jula ninka lagu magacaabo, oo ka hadlayay goob ay saraakiil badani ay ku sugnaayeen, hub culus oo militariga dalka Etoobiya uu leeyahayna lagu tijaabinayay, ayaa fariin culus oo dagaal u muuqata waxa uu u diray dalalka Eritrea, Masar iyo maaragtay gaashaanbuurtooda oo xataa xoogaga Tigraygu aynan ka madhnayn. Ayuu fariin culus u diray, hadal u muuqda ee maaragtay ahaa toosin ama dhaga hadal ayuu halkaasi ka diray. Taliyuhu waxa uu sheegay, wuxuu yidhi kuwa maaragtay waayadanba nalo kala carcaraynayo ama nala kala horhoreynayo, ma diyaar garowdeen Etoobiya? Waad aragtaan buu yidhi, ma diyaar garowdeen? Etoobiya waa isdiyaarisee, ma diyaar garowdeen buu yidhi. Fariintanadu mayna soo gaadhay? Fariintanadu mayna soo gaadhay ayuu halkaas ka yidhi, oo ka dhigan inay Etoobiya heegan gelisay ciidankeeda, inay heegan buuxa gelisay hubkeeda noociisa kala duwan, in ciidanka cirka ee la wada istaadhay, in saacad kasta dee waxa aan ag taagna iyo muuqaalka aad aragtaan ayaa hubka noocyadiisa kala duwan, maadaama halkaas lagu soo bandhigay hub casri ah oo maaragtay sida hubka gantaalada balastigada iyo maaragtay gantaalo kaleete oo maaragtay khatar badan halkaasi lagu soo bandhigay, oo dalal sida Ruushka iyo Shiinaha iyo Indiya iyo Pakistan iyo Ilaa maaragtay meelo fog oo Maraykanka iyo Faransiiska hub noocyo kala duwan laga soo iibiyey, dhammaan la wada tajribeynayay oo la eegayay sida uu dhacayo. Yaa wuxuu sheegay in ay Etoobiya tallaabo military qaadi doonto.
Marka waa barnaamijkii ay Etoobiya sheegaysay lahayd albaabada jannada jahanada furayna.
Haa, Albaabada jahanabada ayaa ballaqaynaa ay lahayd. Midii buu ka hadlayay. Marka hubkaas buu ka hadlayay meesha lagu soo bandhigaya tijaabada la tijaabinayay. Marka wuxuu yidhi tallaabo military baan qaadi doonaa buu yidhi. Etoobiya way is diyaarisay, waan diyaar garownay dhinac walba, tallaabadii aan qaadi lahayn go-aankeedii baan goynaynaa buu yidhi. Welibana wuxuu yidhi kuwa aan maaragtay aan tallaabada ka qaadi doono sharcigaanu kusoo dhaweyn doonaa buu yidhi. Kolley waxaa la arkayay muuqaalo ciidan qulqulaya waa la arkayay oo taangiyo waaweyn oo la saaray gaadiid waaweyn oo laamiga weyn ee Addis Ababa ilaa u baxa Samaara ayaa la arkayay qulqulka gaadiidka dagaalka oo ciidanka dalka Etoobiya ay daabulayaan hubka. Xogta ee warbaahinta deegaanka Canfarta waxay sheegeen gobolkooda inay soo gaadheen qulqulka ee taangiyadan inay soo gaadheen gobolkooda, inay dhinaca xuduudka Eritrea ay usii gudbayaan ayay sheegeen oo dhanka ay u socdaan. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya ee faragodow maalmihii ugu dambeeyey waxay baahinaysay qariirad ay ugu magac dartay. Laba qariirood bay baahiyeen. Qariirad waxaa baahisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya, qariiradna ee Etoobiya caadi telefishinka dalka Etoobiya baahiyey. Mid waxay ugu magac dareen Casab Region, oy leeyihin Casab waa dowlad deegaan ka tirsan ee Etoobiya weyn, waa dowlad deegaan halkaa ku yaala oo Etoobiya toos hoos taga. Midna waa midii weyneyd ee baahiyeen ee xataa Eritrea oo dhan ay gudaha soo geliyeen, ee ilaa Jabuuti ilaa maaragtay Somaliland, Puntland, waxoo dhan Soomaaliya qaybo ka mid ay kusoo darsadeen ee ay ugu magac dareen Etoobiya weynta cusub ay ugu magac dareen.
Qaybo Soomaaliya ka mid.
Kolley faragodow qoladan Oramada ee Etoobiya hogaamisa way ka hunguri weyntahay Amxaariya Tigray. Wixii la mooday way noqon weyda Oromo. Oromo xukunkay kusoo dhawaatay, xukunkay dhadhamisay, tira ahaan ayay maaragtay isu cajabisay, way is cajabisay, tira ahaan ayay isu cajabisay.
Iscajabisay.
Wiil sal fududna hoggaanka waa u hayaa, waa wiilka Oromka, waa wiil maskax badan buu isticmaalaa, midiisa Oromada wuu isticmaalaa oo marmar buu iska dhigaa wax dhagala, mid casriyeysan oo ree magaalnimona wuu isticmaalaa, mid askarinimona wuu isticmaalaa, mid kaloo wuxuu isticmaalaa khayaali ah oo waxaa loo yaqaana mental artificial ayuu iyadana u isticmaalaa, khayaalina wuu isticmaalaa, wax beenbeenana wuu isticmaalaa. Waa nin khibradda sirdoonka ee uu isticmaalo madax badan oo adduunka ku kasbada waa.
Waana isgadgadis badan wey.
Waa iska gedis badan. Madaxda caalamka dhan madaxweyne uu la kulmo oo uuna dhulka isu dhigayn, uuna dhehaynin maanta Etoobiya buug casriga kugu qori buu kuleeyahay. Waxa ay kaa rabta haddaad fuliso, haddaad Etoobiya maanta badbaado u noqoto, buug casriga kugu qori, taariikh iyo taalla Addis Ababa laga dhiso, madaxda caalamka kusaa ku dhih. Madaxweyne kastoo la kulmo wuxuu leeyahay adoo dhan baan kusoo jooreynaya inaad haliyey tahay.
Dhulku isu dhigi.
Dhulku isu dhigi.
Waayahay.
Waa nin isjijabin badan.
Meeshan waxaan dul istaagi doonaa ninkii ahaa madaxweynihii deegaanka Tigreega, Generaal Tadesse Werede wuxuu yidhi waxaan idin kala dabqaaday idinka iyo TPLF.
General Tadesse Werede.
TPLF-na wayba ku gacan saydhay durbaba. Arrintaa maxaa ka soo baxaya?
Niyohow, arrintan way soo taraysaa marba marka ka dambeysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday xog ah inay TPLF waraaq soo saareen oo maadaama General Tadesse Werede uu kala dabqaadayay TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya, uu kala dabqaaday, Addis Ababana kusugnaa, ra'iisul wasaarahan la kulmay, madax kaloo dalkaana la kulmay, Tigraygii oo dee nimanka loo kala dabqaadayay ah shuruuduhu Abiy soo bandhigay way diideen. Waxay ku sheegeen General Tadesse Werede waxay ugu baaqeen inuu iskaga tago Addis Ababa. Walaa iskaga tag bay ku dheheen, niyo haddaad joogin aday kuu taallaa, annagoo qorshahana waa meel ushanad meel bay ka go-an tahay.
Maxaa ka mid a qodobada marka?
Qodobada ay ushooda meesha ka go-an tahay waxaa waaye in ciidanka dalka Etoobiya dhulka Tigrayga ka maqan ee uu haysto Inay ka baxaan, maamulka halkaasi loo soo magacaabay ee Amxaarada inay militariga raacaan, inuu gobolka loo faarujiyo oo qof ka socda Itoobiyada sare uu dhulkaas joogi karin, in wixii halkaa joogay dadka dibadejinta loogu sameeyo dhan ay ka guuraan.
inay ka baxaan.
Hortaas waa midaas shuruuddaas. Abi wuxuu leeyahay dhulka waa la wada leeyahay, dhulkaa dadka degan kama guurayaan.
Maamulka xilka waynu wareejin karnaa, ciidanka federaalkuna kama baxayaan, sababto haddii dhulkaa loo faarujiyo nimanka qorshayaal waaweyn bay wataan, Suudaan iyo Masar iyo meel kasta ilaa Addis bay cidhiidhiyaan.
Midda kale, qorshaha kale ee jira, hadday deegaankan qabsadaan, Amxaaraa helaysa manfad oo Eritrea iyo meesha la yidhaha waa Faane ma garan iyo Suudaan abay helahayaan dhulkii ugu badnaa oo ay qabsanayaan oo dhanka wax alaal wixii la doono looga soo dejin karo.
Ha, oo Tigrayga loo soo dhexmarinaya.
Oo Tigreega loo soo dhexmaro, dee halkaas way isku xidhan yihiin.
Ha, halkaas isku xidhan yihiin. Marka Tigray waxay dhaheen taa wada hadal kama gelin. Abina wuxuu leeyahay ciidanku halkaa joogaan, taa horta wada hadal kama gelinay dhaheen.
Marka waa lagu kala kacay.
Oo sidoo kale Abiy waxay u sheegeen doorashu wadaa, xisbi buu soo dhisay uu Geetaajo guddoomiye ka yahay, Abiy soo dhisay xisbigaasuu rabaa inuu u tartamo doorashada deegaanka Tigray. Deegaanka Tigray oo gacanta lagu hayn ayaa Geetaajo iyo xisbi uu samaystaa la dhisayaa oo qof kastoo gobolka kasoo jeeda lagu soo darayaa. Tigraygu waxay dhaheen waxaana hala burburiyo, magacii TPLF na hala shaaciyo, TPLF inay naga facweyntahay ku dhawaaqa oo idinka bay naga facweyntahay. Abina wuxuu yidhi TPLF ma maqli karo, dagaal ma ka xigaa. Marka labadan qolo way dagaalamayaan, dagaal unbaana la sugayaa. Wax kale oo rajo oo laga qabo iyo wax waanwaana iyo wax isu soo dhawaansho ah iyo wax isku jiha ah midna ma ah. Labadan qolo isku jiha uma socdaan fargodow, way aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Marka xaaladda Tigrayga iyo dowladdu aad iyo aad bay usii cuslaatay. Wax alla sugaana waa dagaalo, sababtoo intay Abiy qorshihiisa iyo qorshaha Tigray isku jiha uma socdaan. Waa qoraxda meesha u dhacda iyo waagu meesha kasoo bariyo iyo kale saasay u kala fog yihiin. Marka haddii ay xaaladdu sidaa tahay, waa inuu Abiy awoodiisa military isticmaalo. Abiy hadduu Tigrayga uu soo gacan gelin waayo, Abiy hadduu Tigrayga ka adkaan waayo, waa guuldarradiisa, waa fashilkiisa, waa jabkiisa waayo. Laakiin wuu istijaabin meel tabar dhigtaba. Abiy Tigray inuu isku tijaabiyo, bambooyin iyo foostooyin iyo balaayo ku weeraro, kiimika adduunka wuxuu adduun kasoo urursoo dhan uu isticmaalo, Abiy middaa kama fursanayo. Sababtoo tahay Abiy Axmed 8dii sane ugu dambeysay hub unbuu gaday. Dhaqaalaha dalka Etoobiya hadda soo Etoobiya laguma la sixir barar iyo gaajo iyo balaaya ka jirta. Dhaqaalaha dalka hub baa lagu soo gadaa. Waxa la gadaba waa hub iyo ciidan, wax kale ma jiro. Qoladani waxay isku dhibsatay xisaabaad ah inay boqortooyadoodu ay weligay jirto.
Geeska Afrika.
Geeska Afrika Oromadu boqortooyay isku dhibsatay. Xisaabaadka isku dhibsadeen waa boqortooyo aan dhicin, cid kasta oo ka hor timaada in awood military lagu xaliyo. Marka Etoobiya Oromo waxay qorshaysatay inay awood military ku qabsato, awood military ku qabsato. Hadda qolyaha Amxaarada ee weerarka ba'an waday weli way dagaalamayaan, laakiin de waxa ku socda wax caadi ah maaha.
Isirsifayn wey.
Maxaa isirsafayna? War sida roobkii baa loo soo daadinayaa gaas aan la garanayn meel ku imanaya, daruuraha, diyaaradaha biyo saydh, biyo dhimbila ay saydhayaan oo dhulka gubay, dhulka Amxaarada la gubayaaba, dab baa la qabadsiya dhulka, dhirta iyo geedihi cawska la gubaya. Waxaa lagu leeyahay faanaa ku jirta cawska iyo geedaha hoostooda yaa la gubayaa. Waa adduunka nacayb iyo cunsurinimo iyo xagjirnimo iyo cadowtinimo meesha ugu dambeysay baa ay nimankan wadaan. Qolo walba oo ka hor timaadana waa saas. Hadda nin Oroma waxyaabahan la yaaba waxaa kamid ah nimanka xaasinadooda. Nin Oromaha social media ee qaybtan inta badan lifeka laiskugu yimaado ee TikToka yuu la qabsaday niman Soomaali la qabsaday. Wuxuu yidhi meesha aan Tigray ka bambaynayno waxaa nooga dhowaan lahayd Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida oo sida Tigrayga nala dagaalanta. Maanta wuxuu yidhi Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahari iyo Goday iyo Doolli iyo dhulkaa mayna joogeen buu yidhi. Dhulku cidla aan degi lahayn buu yidhi. Intaan buufinno buu yidhi, buufinno cir iyo dhul kaga soo dullo oo sida weli wuxuu yidhi Itoobiyaanka waabaan u nasteexaynaa. Itoobiyaanka wuxuu yidhi waaba niman akhristay dagaalkiina way kula dagaalam hubaystaan buu yidhi. Haddana way akhristeen adduunkii dacwado badan iyo gaalada ay xidhi la leeyihiin buu yidhi. Laakiin kuwa Soomaalida cid u hadli lahayd male buu yidhi. Hal maalin bay qaxi lahaayeen buu kuleeyahay. Jigjigoon hal qof degenayn baa iyo Oromada soo degi lahayd buu kuleeyahay. Hadda hal qof degenayn ayay soo degi lahayd buu kuleeyahay. Xuduudaha ka tallaabi lahaayeen buu kuleeyahay. Dhulku cidla aan degi lahayn buu kuleeyahay maanta. Laakiin hadda wuxuu yidhi wadda aan ugu soo gabanaan karan oon ku bambayno oon dee nidaamka dawliga aan u adeegsano yaan garan maba dagaalamayaan buu yidhi. Wax walba oo lagu sameeyo madaxa may laalaadinayaan buu. Waxaad moodaa buu yidhi ee ma aragtaay maxay markii loda markuu roobku helo maarata ee gees loda waxaa la dhahaa geeska intuun ka qoyin way socotaa, lakin marka socod gees ka qoyo waxay saan buu dhiibaa leeyahay. Waxayba noqdeen buu ku leeyahay sidii neef maaragtay maxaa la dhihi jiray lo qoyday oo kale. Wax walba oo lagu sameey, wax walba lagu day, wax walba lagu day, meel uma socdaan, mana dagaalamayaan.
Guryihiina way ku wada jiraan. Marka wax aana ku samayn ee Oromo malab yidhi, laakiin wax xabad ridaan la'aan, xataa oona laftii la kala jebiyey ee lagu soo duulay ee rabnay inay xabad ridaan oon ugu marsamarsoonno.
Ma ridayaan.
Ma ridayaan buu yidhi. Marka qoladani number one priority-ga koowaad waxay ka dhigaan dagaal. Wakaas Geeska Afrika dagaal buu qabsanayaan.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Waxaan u malaynayaa ninka Oromka hadalkuu yidhi Soomaalida ku leeyahay hadal la mid ah ay Oromadu ku dhawaaqday.
Hay.
Waxay dhaheen dowlad deegaanka Soomaalida waa bariga Oromiya, waa inay Oromo noqdaan baa layidhi.
Waa inay Oromo noqdaan.
Waa inay Oromo noqdaan.
Hay.
Qorshe horta ay wadaan waa inay Oromo noqdaan.
Hay. Waan gartay.
Waa inay hee Oromo noqdaan.
Oromo noqdaan. Hay.
Waxayna hadda leeyihiin soo hadda ka hor 16 degmo ma ahayn?
Ha.
16 degmo hadda ma sheeganayaan.
Hay.
Waa bariga Oromiya, dowlad deegaanka Odilo hadda inay magac ka bedelaan bay rabaan.
Oo bariga Oromiya loogu yeedho.
Ay bariga Oromiya Loogu yeedho.
loogu yeedho. Hay.
Ayay rabaan.
Waan gartay.
Ayay hee Ayay rabaan.
Ayay rabaan. Hay.
Nin masiibo ah oo meesha ka ah dowlad deegaanka madax ka ahna dadku wuu u duleeyey oo in Cagjar oo in Cagjar la dhaho.
Dadku u duleeyey. Waan gartay.
Wuu hee Wuu u duleeyey.
Dadku u duleeyey. Hay.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida nin baa shalay professor ka hadlaya, wuxuu yidhi haddayna tashanin dee danbay Oromo u noqon buuri, isirkaa laga bedeli ma aha.
Hay. Isirkaa laga bedeli.
Ha, wax sii dheer maba ahaba.
Hay.
2030-ka intaan la gaarin yay rabtaa Oromadu in khayraadka iyo shidaalka iyo meelaha waxaa ku jira in Oromiya lagu qoray bay rabaan.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida dhul Oromay ay noqdaan bay rabaanba.
Dhulku dhul Oromiya noqdo.
Dhul Oromiya noqdo.
Waan gartay.
Maxay ugu soo darsanayaan Puntland iyo Somaliland? Maxay ugu soo darsanayaan?
Hay.
Yacni waa qorshe socda wey.
Qorshe socda waay.
Waa qorshe socda wey Oromadu il adeegeeda iyo waxeeda ay wadato.
Waan gartay.
Laakiin horta midaasi midda Ilaahay baa ka weyn, waxaan ay afguduudu qorshaysay.
Ta Ilaahay baa ka weyn.
Ta Ilaahay baa ka weyn.
Waan gartay.
Oromaduna waa fulay ula badan.
Fulay ula badan.
Waa fulay ula badan.
Hay.
Fulay hee Ula badan wey.
Ula badan waay. Waan gartay.
Waxaanay leeyihiin Soomaalida waan buufinaynaa, wax walba waan ku samaynay oo way isdhaqaajin laayihiin.
Dowladeenka rabeen inay ka saaraan xuduudaha Soomaaliya u tallaabiyaan bay rabeen.
Waxa oo deegaanka degaan bay rabeen. Laakiin war baan kuu sheegaya.
Hay.
War baan kuu sheegaya waxaa weeye, Soomaalida horta waa dad hadda iska duloobay oo in Cagjar la yidhaahda ayaa lugta u qabtay oo ila inaylayo asaguna islaan masiibo ahaabaa uga horreeyey.
Musiibaha. Yaa jabhad iyo Halgankii la dagaalay.
Yaa la dagaalama masiibo asagana dadka kharribay oo dadka marka waxa weeyaan 30 sano Ayay dhibaato ku jireen.
Hay, ay dhibaato ku jiraan. Waan gartay.
Ummadii Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa Soomaalinimada iyo islaamnimada walaalahay ku ahaayeen, iyagiina cadow bay ku noqdeen.
Cadow ay ku noqdeen.
Cadow bay ku noqdeen.
Hay.
Oo dad cadow ah ayay noqdeen maamuladaasi.
Hay. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan way dhabar adeygeen oo way dadaaleen.
Way dadaaleen shacabka.
Way shacabku way dadaaleen.
Hay.
Laakiin waxaa weeye waa loo luqabtay.
Waa loo luqabtay cadowga.
Waa loo luqabtay.
Hay.
Oromaanse kuu sheegahaya.
Hay.
Oromo iga qoro dowladeedu dowladda imaysa maaha.
Dowladda imaysu sii jiraysa maaha.
Haba ka yaabin.
Hay.
Oromo afguduud hay dhegaysato.
Ha ku dhegaysato.
Hay dhegaysato.
Hay.
Inay dhegaysataan habaa lagu sheergarayo.
Waan gartay.
Oromo afguduud dowladdan hadda ay dhisaysay rabto wax walba intay buufiso inay maxaan ku dhahay 40-ka milyan ay sheeganayso inay meel walba ku qabsato. Dowlad daa'imaysa ma aha.
Waan gartay.
Waa laba sababood.
Hay.
Horta Oromadu oo 300 ee sane ugu dambeysay la gumaysanaya way kibirtay.
Way kibirtay.
Way kibirtay.
Ma intii la gumaysanay kibirtay?
Maye, hadda intay wax qabsadeen bay kibirtay.
Hay.
Ayadoo 300 oo sano la gumaysanayay, meeshii la rabay inay dadkii ayada gacan qabtay oo Soomaalida kow ka ahaa inay xaq u soo celiyaan oo garab siiyaan iyo cadow ku noqdeen.
Hay. Waan gartay.
Koonkana Ilaahay baa maamulada, iyadoo afgududan waxba ma maamusho.
Waan gartay.
Waa qodobka koowaad. Horta way kibreen. Cid kasta oo duqaada oo xadgudubta oo kibirtana Ilaahay baaba u cadhooda, way jabaan.
Way jabayaan aakhir.
Way jabaan.
Hay.
Waa qodobka koowaad.
Hay.
Qodobka labaad ay ku jabayaan waxaa kaloo waxaa ka mid ah system siyaasadeed oo degan ma leh.
System siyaasadeed degan Hay.
Oo degan ma leh. Waxay kaloo la coloobeen nimankii la odhan jiray Abasinia.
Abasinia.
Abasiniyiintuna waa niman dee 85% waa niman kristaan oo gaala ah weeyo, kaniisadaha meeshii laga abuuray waa ayaga wey.
Waan gartay.
Dacwadaha hadda Maraykan iyo wadamadaas waxa u gudbiyey ee 24-ka sac ku daba jira waa iyaga.
Hay.
Reer galbeedku ma aqoonsana nimankan, maxaan ku dhahay, Oromadu ma aqoonsana.
Waan gartay.
Mana aaminsana.
Hay.
Marka maadaama nimanka Abasinia ishayaan, ma sii daa'imi doonaan oo reer galbeedna waa kasoo horjeeda, Berikisna way ku biireen.
Waan gartay.
Berikisna way ku biireen.
Ay ku biireen Oromadu. Hay.
Marka Oromada xukunkeedu hadduu hadda dagaal bilowdo, nimankan maxaan ku dhahay dhuudhuubane ah haddii beheku Tigreega ah ayaa futada u taagi.
Oromo Oromo waxay tahayna waa la ogaaday.
Ayaa ftada u taagi. Waan gartay.
Oromo waxay tahayna Waa la ogaaday.
Waa la ogaaday.
Oo Abasiiniina way ogaadeen oo hadda kadib hadday xukunka qabsadaan uma naxariisanayaan.
Waan gartay.
Soomaalidiina loo naxariisan mahayo, waxa weeye dhegtaa laga gelin.
Waan gartay.
Marka horta Oromo barnaamijkana isku dhufsatay waa xisaabaad khaldan ee midii Ilaahay iyo midii kale, maxaan ku dhahay, bini aadamka Ayaa horta ka weyn.
ayaa ka weyn. Waan gartay.
Soomaaliduna hadda dowlad deegaanka Soomaalida xilli ay ka yacni Ka liitaan oo ay ka qaab daran yihiin oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay qoladan hadda kooxda hogaaminaysa ay koox ka xun ma jirta dee.
Ka liitaan. Waan gartay.
Kooxdan hadda in Cagjar hogaaminayo Hoggaan intii aan hogaamin arkayni hogaamin ka xun oo ka dulisan oo dadka, maxaan ku dhaha, say u duleeyeen.
Hoggaan ka xun ma leh.
Hadda fiiri, waxaa la yidhi 2 weeks Addis Ababa yaa waxay leeyihiin 1 billion oo waxaan qabanay dheheen lacag.
Waa Itoobiyaankii.
1 billion oo, maxaan ku dhaha, contraband oo wax walba isugu jira.
Ayaa qabanay dheh.
Hadda milyan maaha, waa billion wey.
Billion.
Ha, dadki waa caydhoobayba. Dadkii Jigjiga waxaa laga soo sheegay Inay luqun saa u wada jabinayaan.
Inay caydhoobeen.
Waa dad jabay dee, laga bilaabo Mooyaale ilaa iyo Wajaale ilaa iyo Diridhaba. Intaasay laba.